Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qaba ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa hinaasaha fiican ee looga baahan yahay ragga iyo ragga yeeshaa sida ay u wanaagsan yihiin. Ninku inuu ku hinaaso xaaskiisa oo u hinaaso xaaskiisa, hablaha ama gabdhaha ay walaalaha yihiin, hooyadii, dumarka ehelkiisa iyo guud ahaanba dumarka ay isku qoomiyadda yihiin, ilaa laga gaadhayo madaxa sare islaamnimada, inuu ku hinaaso haweenka, uu hinaaso oo uu damqado oo xumaanta uu kala hinaaso, aad bay u fiican tahay arrintaa. Bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa ninku hadduu xaaskiisa ku hinaaso inuu saayid u jecel yahay, ama inuu gabadha madax martay, ama inuu yahay nin dawakhay. Arrimo noocaasa ayaynu aragnaa. Laakiin hinaasaha wanaagsan ama masayrka fiican ee toosani waa astaan aad u wanaagsan, weliba ragga aad buu ugu sii fiican yahay. Cali binu Abi Daalib ayaa waxa uu soo galay xaaskiisii Faadima bintu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam oo cadayanaysa. Kadib waxa uu arkay cadayga afkeeda ku jira, waa uu ku soo dhaqaaqay, cadaygii buu afkeeda ka saaray. Kadib cadaygii buu la hadlay oo cadaygii bay wada sheekaysanayaan, isaga oo cadayga ka hinaasan oo cadaygaas xaaskiisa afkiisa galaya ka hinaasaya ayaa waxa uu leeyay: "Cadayta yaa cuudan araaki bisakhriha." Cadayow, nasiib ayaad u yeelatay inaad gasho oo aad ka soo baxdo afka xaaskayga. Waxaa laga hinaasayaa waa caday, weliba caday aan caqli lahayn oo faa'iido u leh oo ay ku nadiifinaysa afkeeda oo sunno ahoo wanaagsan ayaa laga hinaasaya. "Ama khifta yaa cuud al araaki araaka?" Wuxuu yidhi: "Mayaanad ka baqaynin inaan ku arko marka aad gelaysid afka xaaskayga? Mayaanad ka baqayn inaan ku arko? Mafaazi minii yaa siwaahu siwaaka." Haddii kayga badiyey ee keliyii, cadayow, adiga weeyaan buu yidhi. "Low kunta min ahli lqitaali qataltu." Haddii aad ahaan lahayd nin, waa ku dili lahaa. Halkaas waxay nooga muuqanaysa hinaasaha wanaag, hinaasuhu in uu haddaa heerkaa kaa gaadhi karo. Yacnihii masalada ama waxaynu u soo qaadanaynaa exampleka in ninku uu xaaskiisa aada ugu hinaasaa oo aada ugu danqadaa inay tahay wax wanaagsan. Sababaha ay u wanaagsan tahay waxaa ka mida, marka koowaad, waxyaabaha haweenaydan aada uga hinaasaysaa inay yihiin wax xun, in tusaale ahaan oo kale madaxeedu inuu qaawan yahay, inay nin ay markaas si qaldan ula hadlayso, inay markaas ay dabadda usoo waxyaaba markaas aan caqliga fiican iyo cilmiga wanaagsan, akhlaaqadda iyo diinteenna suuban midnaba aan ku habboonayn inay tallaabooyin ku qaadayso. Haddaba ragga iyagu aan hinaasin ee waxa fiican ee waxa qaabka fiican aan u hinaasin, ee markaa xaasaskoodii ama gabdhahoodii ama dumarkoodii oo shaaracyada maraya oo markaa qaab kale u dhaqmaya arkaya, kuwaas dayuusiin baa la yidhaahdaa. Wax habboon maaha, dhiigga iyo damiirka iyo dadnimadee raganimadana uma fiicna. Se laakiin waxay naga reeban oo dabcan aynu ka digaynaa inuu noqdo mid negatifa, hinaasuhu inuu noqdo mid negatifa. Tusaale ahaan, haweenaydu inay wax soo iibsan kari weydo, inay hadli kari weydo, in shay kasta laga daba shaqeeyo, inay tallaabo kastoo ay qaadayso si kale loo eego, ama xataa iyadoo waxyaabo fiican samaynaysa wax xun laga dhigo oo la musabido oo xumaan la mariyo. Taa iyada waynu ka digaynaa, waana midaan wanaagsanayn. Laakiin haweenka in la quudhsado oo mas-uuliyad darro lagu sameeyo oo lagu abuuro. Waxaa dhacday laba nin baa wakhti wakhtiyada ka mida way tegayeen, meel safar bay u baxayeen. Waa laba nin oo bulshadeenna ka tirsan bay ahaayeen. Kadib nin baa wuxuu qabay haweenay aada u qurux badan oo haybad leh oo iftiin badan leh oo soo jidasho leh oo quruxda iyo siinad fara badan leh ayuu qabay. Ninna wuxuu qabay haweeney iyadu markaas Waxyaabaha aynu quruxda u naqaano aan badi lahayn, ama waxaa bulsho ahaan quruxda aynu ku sheegno aan lahayn. Kadib ninkii haweenayda quruxda badan qabay ayaa markii ay labada nin israaceen ee airportka ay ka duulayeen, labada ninba laba nin oo xaaslayaala bay ahaayeen, ayaa waxa warwaray oo cabsiya ay soo food saartay ninkii xaaska quruxda badan lahaa. Kadib waxa uu yidhi: "Meesha xaaskaygii aan kaga yimi waddankeedii maaha, dadkeediina lama joogto, iyaduna waa gabadh qurux badan. Waxaan ka baqayaa in layga hungureeyo, arrintaas ayaan ka warwarayaa," buu yidhi. Waxaa arkay su-aasha waxa weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad ka warwaraysaa?" Ninkii isagu xaaska ama haweenayda waxyaabaha quruxda aynu u naqaano aan lahayn ayaa yidhi: "Waad isku buuqsantay ama waxaad tahay frustrated ama stress baa kaa muuqday, maxaad ka cabsanaysaa?" buu yidhi, "Amaad qabtaa? Dhibaatada ku haysaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Xaaskaygaasaan aada uga warwaraya." Kii kale ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Aniga tayda cidna wax ku fali mayse, waa adig iyo Ilaaha." Yacnii waxa uu u jeedaa in isagu haweenaydanu qabo isku meel bay kaga tegeen, isku waddan bay kaga tegeen, isku si iyo isku xaalad bay kaga tegeen. Labada midna ehelkoodii lama joogto, waddan aan waddankoodii ahayn bay kaga tegeen oo cidlaa. Kana waa warwarayaa, kana sababta uu warwarayaa waa quruxda ay leedahay, kana sababta aan u warwaraynin waa quruxda aanay lahayn ama waxyaabaha aynu u naqaano. Labada ninba totally waa qaldan yihiin. Haweenayda quruxdeeda oo keliya inaad ugu hinaasta maaha, laakiin waa inaad sharafteeda ugu hinaastaa, mas-uuliyad adiga kaa saaran aad ugu hinaastaa, qofnimadeeda aad ugu hinaastaa, xaaskaaga ay tahay aad ugu hinaastaa, walaashaada ay tahay aad ugu hinaastaa. Laakiin waa layga damcayaayo way qurux badantay, mid fikir habboonaa labada midna maaha. In aragtiyaha noocaas oo kalea raggeennu ay aaminaan mid habboon maaha, mid saxsanna maaha. Laakiin hinaasuhu waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid negative ah, inuu noqdo mid wax daweyn kara, inuu noqdo mid dhibaato xallin kara, inuu noqdo mid jacayl ka muuqdo, inuu noqdo mid nololi ka muuqato, inuu noqdo mid markaas muxuba ay ka muuqato, inuu noqdo mid ay mas-uuliyadi ka muuqato, inuu noqdo mid markaa doonisi ka muuqato, inuu noqdo mid daryeel ka muuqdo. Laakiin laba dhinacba inuu mid dana gooniya ay ku hareeraysan yihiin oo danahaasi maalinta ay dhammaadaan lagu kala dhaqaaqaya inuu noqdo mid habboon maaha. Sidoo kale inuu noqdo mid xun oo negative ah oo haweenaydii lagu talax tegayo ama xumaan aanay lahayn loo samaynayana maaha. Qaabka aad baynu uga digaynaa. Hinaasaha wanaagsan raggeennu inay bartaan oo si fiican ay u dabaduraan baa loo baahan yahay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.